Number 3 iyo number 4, midna la deg, midna kor saaro.
Okay, horta aniga horta saa wada taqaanaba, waxaan dhashay maalin 1 ah oo January ah oo 1997 badankii. Markaa su-aasha ay u weydiisay, number 1 aan qaatanay.
Number 3 aa qaadat, macnaha numberka Ha, number
Numberka koowaad.
Lambarka hore.
Numberka kow, haa.
Koowaad aniga kuwaa soo isticmaalay, three iyo four baa lagu
3 iyo 4 aa lagu weydiiy, maadaama marka numberka horaa qabsatay adiga.
Numberka horaan qabsaday.
Three-ga miya?
Ku soco.
Ugu horeey.
Sug, dadka u jilciyaa, hadhow ninka uu ka murmi karaa.
Number 3 uu qabsaday.
Number 3 ga niyahow, ninka ugu soo horeeyo aan qabsaday aniga.
Gabadha ugu soo horeyso.
Gabadha ugu soo horeysaan qabsaday. Gabadhaas ayadaa horta waa gabar sharaf iyo karaamo iyo hebad Ilaahay siiyey. Xitaa waxaan jeclaan lahaa gabdhaha walaaladii hataa ayada oo kale inay noqdaan.
Qosolkiisa oo dadka khalkhal gelinaya ninkan moogta, qosolkiisa khalkhal gelinaya dadka.
Ku soco, ku soco.
Ma bedeli kartid, ku soco, kaasun ku socod.
Soco, soco. Gabdhaha walaalada ah inay gabadhaas camal noqdaan.
Sidoo kale gabadhaas waa gabar cilmi iyo aqoon Ilaahay siiyey.
Taa kusoo hagaajitalo. Misqaawan baa. Misqaawan musa waa maanaya.
Diin Ilaahay siiyey. Maaragtay, gabadhaas booskay ku jirto waxaan aaminsanahay hataa nimanka hataa hadday istaagi lahaayeen, waxa waaye in another level, nolol kala anaga dhan aan wada tegi lahayn aaminsanahay.
Waxaa kasii daran number 8 maya jadku ma dhaha.
War ninkaas alladii ma laha moogta.
Big bro.
Alladii leeyahay.
Waa alladii leeyahay, weliba bileey dumarka weeyaan kaasi, xasbunallah. Laakiin abu waan galay, waan galay. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oo na daawanayo. Hore waxaan idinka codsanaya inaad channelada subscribe saartaan sida Ismadhaanta NT iyo weliba Ismadhaanta Show. Maxay tahay maanta barnaamijka meeshan aan u fadhino, aniga iyo saaxiibkay Bakistani iyo weliba Big Bro? Barnaamijka haddii aan rabo inaan idiin sharaxo, maadaama horta xiriiryaha iyo barnaamijka ninka noo daadihinaya uu yahay Bakistani, laakiin barnaamijkaan raba inaan idinka dhaadhiciyo waxa weeyaan laba lambar baa lagu keenayaa adiga shaksi ahaan. Labadaa lambar waxaa lagu leeyahay waxaa kala haysta laba shaksi oo caana, midna ammaan, midna cay. Marka dee kolley barnaamijka dhiiqa lagu hala isu gelinaya, anu sidaan u arko, laakiin dhib maloo ku soconayna.
Maya, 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 waxaa waaye aniga waxaa waaye dhal culamaan iska ahay. Ilaahay wax fiican ha igu soo aadiyo, wixii igu soo aadana dee aniga xumaan kuma lihiye. Aniga wanaag wanaag.
Nasiib baa ku leedahay.
Wargaal iyo muslimba wixii aan amaana nagu qaata ya.
Qofna dhiiq waa galaya.
Adiga waxaan ku weydiinaa, Bakistaan kubaada dhalale, Bakistaan, Bakistaan uma keedi, Bakistaan maxaa waaye?
Iyo qaxootigii Bakistan ahay, qaxootigii Bakistan.
Bilcagsi miya?
Ma ninka ilbas?
Bakistan.
Ila saan ay gasheen.
Ah,
Ilbas qol madooba, qol madooba.
Wala weydiinaysaa, waa ilaaba.
Ma qol madow baa lagaga tegay isagoo cad oo tima jilicsan, isagoo sidana loo soo noqday.
Okay.
Waayahay.
Carruurta qolalka madow laga ilaaliyo.
Asxaabta, wixii comment idinka waaye oo jafitaana, labada oday maanta waa u imid, dhiiqaan rabaa inaan lugaha u geliyo oona dhex tago. Ninkii dhiiqada lugaha gashta waa isaga. Waayahay, su-aasha waxaan ku bilaabeynaa Kaafi Cabdi ku bilaabeynaa.
Ilaa xagga baa ka bilowday.
Kaafi aan ku bilaabeynaa su-aasha. Waa su-aal xasaasi ah. Laba qof oo aad caan uga ah dunida ayaan ku hayaa, waxayna ku kala xusan yihiin nambarada 1 iyo 2, number 1 iyo number 2. Laba qof oo caan ah oo dunida caanka ah oo ku xusan meeshaas.
Okay, waan ogay 1 iyo 2 inay tahay, laakiin lambarkaa ku dhiiran lahaa baa maaragtay wadnuhu ila garaacmaya.
Mid bal ii ammaan.
Bismillah.
Midna dee mid nolosha ka dhacay ku tilmaam.
Ilaahay ceeb ha asturo. Mar haddaad tidhaahda ceebta mar aad dhex taagan tahay weeyaan bay Soomaalida hore u tidhiye. Niyahow, lambar 2-an iska ammaanayaa bal. Koobaad weliba waa la iska dhaafaa mugta, waxaa laga yaabaa wax macaan xagga gudaha jiraan. Marka lambarka labaad baa ammaanaya. Ma nin baa mise waa naag marka?
Nin waa.
Nin soo maaha? Maasha Allah, ninkaasi waa nin sharfan, Ilaahay karaamo siiyey, ee aada u wanaagsan, bulshadu aad ay u jeceshahay, qof walbana jecel yahay inuu sidiisoo kale noqdo. Ilaahay sidiisa ha idinka dhigaan leeyahay, riyadiina ha idin rumeeyo. Qofkaasi waa qof aada u wanaagsan oo aniga xaggayga sharaf iyo respect aan u hayo, maasha Allah. Yah.
Number 2.
Sharaf buu maaragtay leeyahay. Lambar 2.
Aad iyo aad. Number 1.
Lambar 1 soo maaha?
Ha.
Markaasi waa ay wasi weya kaas. Wax jiro maaha. Alla tallahi, maxaa saa ugu qoslaysaa? Dhiiqa dhacda baa leeto. Arkaas wax jiro maaha dhiyo. Waa qudhun qudhun loo waayay. Ya, waxaan iyo Ilaahay ummadda ha dhaafiyo.
Ku soco.
Kaas maalin wanaagsan muna dhalanin baan u malayn. Wax uu ummadda u hayo oo faa'iide ana malaha. Kaasi waa khasaare, waalidkiiba khasaare ka taagan. Aaya la-aan weeyaan, bilaa mustaqbala. Ilaahay sidiisa mustaqbal la-aan nagama dhigo. Waa ka baxay, waxay tahay waa maxaa dhacay dee? Ya, maxaa sida ugu qoslaysaa?
Labada qof ee Kaafi midna noo ammaanay, midna mataqaanaaye saa ugu bahdilay. Horta daawadayaashu way garanayaan labada sawir ee halkaa saaran waaye. Number 2 waxaa noogu xusnaa Michael Jackson.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Number 1 waxaa noogu xusnaa oo nolosha inuu ka dhacay ku tilmaamay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Laa ilaaha inaa lillahi. Waa khalad, labada nin isaga dhigtaan waa khalad ahayd.
Ya.
Labada nin isaga waa khalad ahayd.
Dhiiqaan waa lagu
Maya dee, waxa maaha sayidka inaad tagtaan ma ahayn dee sayidku.
Halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed.
Inaa lillahi.
Hadda waa u dhawaatay.
War soo bal.
Ninkaan dhiiqul waa la galay. Bal Big Bro waa gudbaa su-aasha labaad.
Haye.
Waxaan rabnaa su-aasha labaad. Laba gabdhood oo caan ka ah ayaa ku xusan.
Haye.
Number 3 iyo number 4, midna la deg, midna kor saaro.
Okay, horta aniga horta saa wada taqaananba, waxaan dhashay maalin 1 ah oo January ah oo 1997 badankii. Markaa su-aasha ay u weydiisay, number 1 aan qaatanay.
Number 3 aa qaadat, macnaha numberka Ha, number
Numberka koowaad.
Lambarka hore.
Numberka kow, haa.
Koowaad aniga kuwaa soo isticmaalay, 3 iyo 4 baa lagu
3 iyo 4 aa lagu weydiiyey, maadaama marka numberka horaa qabsatay adiga.
Numberka horaan qabsaday.
Three-ga miya?
Ku soco.
Ugu horeey.
Sug, dadka u jilciyaa, hadhow ninka uu ka murmi karaa.
Number 3 uu qabsaday.
Number 3 ga niyaho ninka ugu soo horeeyo Gabadha ugu soo horeysaan qabsaday.
Ah, gabadha ugu soo horeyso. Hay.
Gabadhaas ayadaa horta waa gabar sharaf iyo karaamo iyo hebad Ilaahay siiyey. Xitaa waxaan jeclaan lahaa gabdhaha walaaladii hataa ayada oo kale inay noqdaan.
Qosolkiisa dadka khalkhal gelinaya ninkan moogta, qosolkiisa khalkhal gelinaya dadka.
Ku soco, ku soco. Wallahi.
Ma bedeli kartid, ku soco, kaasun ku socod.
Soco, soco. Gabdhaha walaalada ah inay gabadhaas camal noqdaan.
Haa.
Hay.
Sidoo kale gabadhaas waa gabar cilmi iyo aqoon Ilaahay siiyey.
Taa kusoo hagaagtay talow. Misqaawan baa. Misqaawan musa waa amaanaya.
Diin Ilaahay siiyey. Maaragtay gabadhaas booskay ku jirto, waxaan aaminsanahay hataa nimanka hataa hadday istaagi lahaayeen, waxa waaye in another level, nolol kala annaga dhan aan wada tegi lahayn aaminsanahay. Marka halkaasa ugu haraa gabadhaas.
Haye, number 4.
Numberka afaraad marka isla gabar waa, soo maha?
Isla gabar waa.
Kutub.
Gabadhaas ayadana way gabar fiican.
Ah, ma jirto lama taas la bar
Labada waa isla fiicnaanaya.
Kii ammaanta waa soo dhaaftay.
Kii ammaanta waa ammaanatay.
Haye.
Kan waa la degaysaa, saaxiib.
Kan saaxiib ku dhamow.
La deg, ku dhamow.
Gabadhan horta 90 horta weli fahay. 90-ga weli fahay, way wareegtaa. Waxaa waaye wararkay kala gudbisaa. Waxaa waaye sharteeda, waxa waaye hataa roobku wuxuu u di'i waayey ayada daraadeeda.
Waa rufyaan. Abaaraha Soomaaliya iyada mas'uulka.
Abaarahaas iyo roob wuxuu u di'i waayey ayada waaye. Marka gabadhaas haddii ay nana dhaafiyo oo maaragtay la dilo, maya, hataa gacan hataa haddii lagu dilo, waxaan aaminsanahay qofkaas ahlu janna inuu yahay.
Ilaaha ha qaadan
Gabadhaas
Allah talow Ilaahu khayr ka dhig.
Faasuqa iyo xumaanta wado dadka Ilaaha ka qabto, annagana Ilaahay nooma soo dhaweeyo. Marka anaga laftirkeyga hadday guur noqoto, dhinacii koowaad oo ammaanaya, ilaan ragaa adalkii waan ku adkaysanaya wakaasa.
Ilaahay khayr ka dhig.
Waa lambarkaada aad ammaanatay saddexda ahaa, waa guursanaysa xataa.
Ha, nambarkii koowaad oo Ha, qof sharaf leh, aqoon iyo cilmi siiyey waaye.
Oo ammaanatay.
Carruurtaada hooyadood wax ka dhiilay.
Ha, carruurteyda mustaqbalka hooyadood way u qalantaa.
Masha Allah.
Laakiin number 4 soo maa? 90 waa saa idin sheegay dee.
90 waa wareegtaa.
Ha, weli faan haayo. Waxaa waayana abaaraha idaa ka mas-uula. Waxaa waaye waxay ka xishooto, waxay gasho, waxay goysana mala.
Hadda Daawadayaashu way la socdaan. Lambar 3 iyo number 4 waxaa noogu kala xusan. Number 3 Miss World noogu xusneed. Ninkan Miss World waa guursanaa uu yiri, waa la waa waxa waaye madaxu saaran.
Maasha Allah, maasha Allah, waa gaba sharaf leh mise waa gaba.
Number 4na waxaa noogu xusnaa Xawataad.
Laa ilaaha illa Allah. Waxaan dee Pakistan mujaahidiinta rabtaa barnaamijka saaxib. Midda kale ama adigu noo bedelaysaa?
Ya, hawshu ma sahlan. Daawadayaashu way la socdaan.
Ama adigu noo bedelaysaa?
Laakiin ha ii bedel, Ilaahay ka cabso.
Baya.
Ilaahay ku bedel, wallahi billahi taala.
Qofna wax mu bedelay.
Maya, wallahi weligay qalad ma gelin.
Waa mujaahidkii labaad ee lagu fududaado.
Wallahi noqdaa, wallahi.
Laakiin waa barnaamij.
Mujaahidiintu waa lagu fududaa, mujaahidiintu waa lagu fududaa man.
Wallahi billahi waxaan ka ogahay malahan. Haddaa hurda ka soo kacay, waxa ii sheegay ma jirto. Waxaa waaye waan ku nasiibsaday. Marka nasiibkeyga meesha i geeyey baan arkayna.
Waayahay, Kaafi Cabdi oo laabanaa waa su-aashiisii labaad ahna su-aasheenii saddexaad ee barnaamijkeena socda.
Laakiin ha ii bedelin, wallahi inaad ii bedelin ku dhaaro.
Daawadayaashu way la socdaan. Nambarada aan sheegayno waxaa dul saaran sawirada, halkaasay ka caddahay. Waayo su-aashaada number 5 iyo number 6, laba nin oo bulshada Soomaaliyeed caanka ah ku xusan, bal ku soco, midna qabso, midna mataqaana la soco.
Horta haddaayaan ku fududaaday lambar 5 iyo
Number 5 iyo number 6.
Number 6 isku aadi maayo.
Hay.
Because haddaaya intaan hore u galay baan galay.
Ha. Ay.
Misatalo weli waa iskaga sii socda halkaas.
Wallaahi meesha nasiibkaaga su-aalaha waa laga soo shaqeey su-aalahan si fiican waa laisugu aadiyey.
Big bro, ma iga horumarin kartaa?
Maya, maya.
Maya.
Baash waa soo baxday.
Waa laba nin soo maaha?
Ha.
Ilaahay dhaafiyo.
Waana qasab inaan midna amaano midna caayo.
Midna iyo ammaan, midna dee nolosha ka dhacay la deg, la deg, si kale wax mataqaanid.
Aan mar bay naftu baxdaaye.
Hay.
Five-ka ama shanta.
Hay. Ha.
Lambarkaasaan yaa wanaagga u dooranaya.
Number shanta.
Lambar 5.
Hay.
Waa in Ilaahay barakeeyey.
Hay.
Waa nin wanaagsan.
Hay.
Madax Ilaahay weeyaan.
Hay.
Ilaahay waddanka maamulkiisa ha u dhiibo.
Hay.
Masaajidada maamulkooda ha u dhiibo.
Hay.
Maka iyo Madiine Ilaahay imaam ha uga dhigo. Waxa weeyaan waa qof sharfan oo Ilaahay sharaf siiyey.
Hay.
Ilaahay ummadoo dhan isagoo kale ha ka dhigo.
Ku soco.
Riyadeenna annagu aanu isagoo kale ku riyoonno Ilaahay ha naga dhigo.
Hay.
Waxa waa nin aada u wanaagsan.
Hay.
Maasha Allah, ninkaasi waxa waa nin madax ah
Hay.
oo Ilaahay karaameeyey.
Hay.
Waxaan leeyahay marka ninkaas nin qosolkaaga shaki gelin.
Wad wad, ku soco, ku soco, ku soco.
Karaa?
Maya, maya, waa bash.
Soo qososhay ka shaki.
Baash waa inay saxantaa laga yaabaa.
Maya, inay Ana taa wallahi amiina dhow yahay.
Wallahi waa yaabanaya arman.
Wallahi billahi taala inay saxda laga yaabaa.
Kristaan saa amaanaya.
Inay saxantaa xataa waa iska macquul.
Okay, marka adigu waxa weeye ninkaas maasha Allah, Ilaahay ummadda dhan way ku daydaan ninkaas.
Haye. Ay.
Riyada ay ku riyoodaan waa ninkaas oo kale.
Ay.
Ilaahay isaga idinka wada dhig, sidiisa Ilaahay idinka dhigo. Waxa weeyaan iminkana lambar six.
Ay, number
Lambar sixkaas niyo dadka afqarnuun buu ku dilay.
Ay.
Maxishoode, macadayde, maqabayste, shiiraaye, wax aan xishoonaynin.
Ay. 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 Ay.
Ilaahay ummadda kaa dhex saaray. Foolxumu ku darsaday iyo khaaq inuu geesleeyaad moodaa, madaxa ayuu kaarla ku yaala. Astagfirullah alcazim. Waxa weeye waa ummada wax macalmanayn waxaan ma kaas mees jeesta macal kaadida iskama dhaqo macalin soo sheegay. Marka waxa weeyaa kaasi waxa weeye waa ciyaal ciyaal wasay weeyaan. Ya Ilaahay ummadda ha ka qabto. Geeri aan la gelin Ilaahay ku sallido kaas ma dhaafalay maanta laga qadiyo.
Bal waaya meesha ugu nambarada 5 iyo number 5 iyo number 6 waxaa noogu kala xusnaa. Number 5 waxaa noogu xusnaa oo ninkan inay dadka Soomaaliyeed xataa inay sidiisa noqdaan uu u rajeeyey Cilmi.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Ilaahay haddaan yeelay wallahi billahi kala kasbuu bedelaya, wallahi billahi. Maxaa mar walba qofka xun lagu aadiyo kasbuu bedelaya? Wax waa baraanki, waa baraanki.
Su-aalaha Barnaamijka
Pakistaniya waa baraankii.
Baraak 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 lagu sameyn lahaa ku jira.
Ilaahay
Barnaamijka hadduu dhamaado su-aalaha toosaa la isku tusaa.
Haye bes.
Ma waxaan qorayaa hadda.
Haye.
Waxaa bedeli karaa.
Haye.
Nambarka lixaad ee uu la degayna waa Sheekh Abubakar.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Walaalkaas ku darina barnaamijka. Maya, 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 maya. Ilaahay ummadda sidiisoo kale kama dhigo. Cilmi moos tuugsade Ilaahay dadka sidiisa kama dhigo. Dadka mooska dadka baryaya Ilaahay dadka ummadda sidiisa kama sharafna ma laha kaas. Ilaahay masaajidada ka qabto.
Ya Cilmi imaam in laga dhigayaday muxuu rajeeyey?
Laakiin wuu bedelaya, wuu bedelaya.
Maya, maya.
Anu wallahi Pakistan wuu bedelaya.
Daawadayaashu way la socdaan, daawadayaashu way la socdaan. Su-aalaha ma bedelayo.
Maya, lama bedelo.
Ya, lama bedelayo, su-aasha lama bedelayo.
Haye.
Marka barnaamijka dhamaadan waa isla falaqeen. Waayahay, su-aashii labaad ee Big Bro aan weydiinaya, su-aasha afaraad noo noqonaysa barnaamijkeena ayaan gudagelaynaa. Big Bro, number 7 iyo number 8, laba lajana ku xusan, laba qofaa ku xusan adiga oo Soomaaliyeed.
Haye.
Bal ku dhac, ku dhac, ku dhac, midna iyo ammaan, midna dee waa ogtahay.
Labadaba rag miyaa mise?
Labadaba rag waa.
Labadaba rag soo maa? Horta aniga nin go-aan laha ahay. Kan koowaad mar walba qabsanaa. Kan koowaad waxa waaye nin Ilaahay wata waay. Ducay.
Ilaahay baa wataba.
Nin Ilaahay wato.
Ilaahay amarkiis baa ayaa markaa shaydaan wataa.
Ducay habaar wuxuu u baahan yahay malaha.
Ninkaas ducaya habaar ma u baahan.
Ninkaasi waa nin oo mideyn kara Soomaaliya. Waa nin xitaa wuxuu amro ora Big Bro miyaha inta kasoo gacanta istaaga hadduu dhahataa hadalkiisa aan yeelayo waayo oo aan ka dambeeyo waayo. Soomaalida oo dhanna waxaan jeclaan lahaa ninkaasoo kale inay noqdaan.
Sidiisoo kale inay noqdaan.
Sidiisoo kale inay noqdaan. Waayo waxa waa kartida aa qofka laga raaca. Waa qof karti leh, mi fahantay? Waa qof loo dhiman karo. Waa qof dee wax hogaamin karo waay. Mi fahmino? Marka numberkii kale kusoo haray ugu dambeeyey.
Number 8.
Ha.
Hal iyo laba ku tuf.
Numberkaas isaga ah horta adduun iyo aakhira wuxuu ogyahay malaha. Wuxuu aaminsan yahay Nabi Maxamed inuu nool yahay buu aaminsan yahay. Waxba lama socotee. Ninkaas waxaa waaye nin oo wax uu og yahay adduunka, adduuna soo gubinaya iyo wax uu garto iyo wuxuu galo wuxuu malaha. Maalintaas waxaan dhihi lahaa ninkaas asaga ah, nin Soomaali, ninkaas asaga ah maalintaas waxa fiicneed maamada iyo musey inay kala nastaan, waayo wuxuu kusoo kordhinayo malahan, tusaale xunuu dadku u yahay. Waxaa waaye nin nolosha ka dhacay waaye. Waa nin oo haddana mideeda kale dharka aan iska bedelin waaye. Waa dee nin oo wax hataa dadka ay ka leexdaan waaye. Luuq walba u maro gacmihiisa hataa ma sinno, kala dheerin soo shaafta dadku ugu qabanayo, iidiib suu dhahayay salaada.
Warkeeda bas inuu qof fiican laga yaabo.
Salaada dee.
Fooda ma dhigo.
Maya, inuu kufo haa.
Sajadtu ma laha.
Laakiin maya, lagama yaa sujuud inuu dhul ku dhigo. Qofkaasna Ilaahay nagama dhigo annaga dhan. Go-aankeyga anaga waan ku adkaay.
Bal meesha ugusin, bal meesha ugusin. Labada qof daawadayaashu way la socdeen, sawiradooda xaggaas ay noo saarnaayeen. Number 7 iyo number 8 waxaa noogu kala xusnaa. Number 7 blue make up noogu xusnaa.
Wixiisa ciyaar waa caadi.
Buluma nin miya samsama?
Nin maaha, nin maaha kaasi oo nin iyo naag.
Waxaa kasii daran number 8 sajadtu ma dhaha.
War ninkaas alladii ma laha moogta.
Big Bro.
Waa alladii bilay wali bilay dumarka weeyaan kaasi, xasbunallah. Laakiin aba waan galay, waan galay aba.
Maya, laakiin
Qofka kale.
Alladii malaha allatii uu leeyahayo. Ninkaas waxaa waaye asaga kor wixiisa kor uma jeedaan, hoos hoos uma jeedaan. Blue makeup wallahi maya.
Horta ma kana raacaan?
Ya.
Horta ma kana raacaan?
May.
Maya. Blue makeup
Ma jaray.
Waa la iska xabiyo waxaas caga
Midda kale fiiri, wax kuma taqaana fiiri. Blue makeup nin ma aha. Taasa kaarta lahaa hadda kadib, laakiin barnaamijka hadda waaba galay ma oho. Okay waaye, laakiin qofka
Qofka kale waa
Qofka waxaan u xisaabinaynaa wixii markiisii ugu horreysay Ilaahay ka dhigay. Ilaahay qof oo si ma abuurin, mogtahay?
Tini Samson baa la yidhaha laakiin.
Iyo naag. Qofka hadduu isagu isbedelo, isagaa isbedelay.
Cilmiba waa Naaga naagaad meesha nooga soo ururisay, cilmiba waa naag.
Waayahay, nambarkii sideedaad, number 7 waa isla garanay. Waxaa ninka aad ammaanaysay waa ninka number sideedaa ka daran ee sajatu ma dhaha ee shaafta dadku dilay. Waa Big Bro.
Ya, waa sax wallahi kaas.
Okay, laba fiiri, laba kala haba ku waaye.
Waa arrinkaas caadi, sideeda caadiga taas ku saxsanay wallahi, aakhira lagugu cadaabaya taas.
Nabiga ku nool.
Exactly Meesheeda dhigtay taas.
Nabiga nool liga.
Maya.
Sallallahu alaihi
Hal mid ku jiraan. Laba shay ayaa ku qaldanayd. Kow, waxa ku qaldanayd.
Exactly, iska
Kow, horta waxaan ku qaldanay Twal Blue Makeup oo naaga aan inaan nin tiraahdo oo rag badan ku dhaqan aan ogahay. Number 2, magacayga iyo asaga inaad iska soo qaadata ayadana barnaamijka oo haddana anigu soo aadisay, saddexdaas qaladaa la daniyo.
Walaa waa khalad, xataa meesha in Sayid Cabdulle Xasan iyo Wataaka iyo khalad baa loo keenay meesha.
Barnaamijku halgamaa baan dul saaraynay Michael Jackson, halgamaa baan dul saarnay Miss Wall, Big Bro baan dul saarnay Blue Make Up, Cilmi baan dul saarnay sheekh dhalo caan oo la wada garanayo oo dhiiqa lagu la geliyay dhigiga.
Laakiin aniga Blue Makeup-
Ma dhib male, Cilmi horta.
Blue Make Up iska saarna.
Cilmi dhib male. Cilmi horta waxa waa khaniis Soomaaliyeed, khaniisyada kaluu naga xigaa ee caalamka.
Qaniisada wareega.
Astaghfirullah, war maanta waa lagu jiraa.
Waa ku dhamaaday, dhiiqaa lagu gashay.
May, maantaba haddaan soo qaadan an laftirkeyga oo qof kaleba haddaan soo qaadan, adna aada iisoo qaadin, alxamdulilah waaye.
Wallahi billahi taala dhiiqa caadi baa kula jirnaa.
nin Soomaaliyeed oo qabiilka dhashay, dadka dhashay waaye. Qof Soomaaliyeed maadaama aan soo qaatay, wax dhibaa ma laha. Haddaan ku tufi haddii kalaba dadkaan ku tufin ha iga raali noqdaan. Ani laftarkeeda ahludiinaan iska ahay, inaan wax badaas inaan isgelin ma ahayn.
Maya, adu taariikhdaada waa ka warrantay, iska daa, historygaaga waan haynaa.
Hooyadii hadday daawatana waxa waaye inaan garaacanta ka baqayaa, waayo waxay ila soo martay og tahay.
Masha Allah.
Marka anyway, barnaamijka dambe barnaamij noocan oo kale dambe.
Wallahi barnaamijka le kuwa Dad baa goosan doona, markaas dhihi doonaan hebel oo hebel amaanaya waryaadha mid barnaamijka anagu maana arkaynin. Caadi iska dhig.
Waayahay, su-aasha kaleento xigta aan kaafi aan wareegto. Weli waa su-aasha waa dhiman tahay, laba su-aal baa dhiman. Labada su-aal waa kala leedihin, min saddex su-aal aan kugu talagalay. Laba su-aal waa qabtaa, laba su-aal waa qabtaa.
Hal hable maan orig.
Su-aashaadi saddexaad waa kusugaysaa. Su-aashaadi saddexaad, adiga laba fanaan ayaa ku xusan nambarada 9 iyo 10, laba fanaan oo Soomaaliyeed. Bal midna ku tuf, midna dhulka la degsaa.
Laba fanaan oo Soomaaliyeed.
Ha.
Labaduba waa fanaaniin.
Labadaba waa fanaaniin.
Oo wanaagsana. Taasaaba lagu qaatay. Waa laba fanaan un dee. Munkar plus munkar waa.
Number 9.
Munkarkaas dhaama laakiin.
Number 10.
Dembi hagaagsan oo darbay qaar Burco.
Reer Burco dhahay.
Midaa si fiican u heysayna aniga Big Bro intaa u daarnay. Baynu u dhahay inuu dembi hagaagsan noo daar waxaan. Marka labada fanaan lambarkay kala haystaan?
9 iyo 10.
9 iyo 10.
Ha.
Niyo horta
Su-aashaas
May taa laguma sinay. Niyo lambar 9 horta waa fanaan fanaan dhaafa. Fanka maalintu hadduu nool yahayna ka dhinta waa la tabayaa. Inta uu nool yahayna horumar badan buu gaadhsiin doonaa. Waxaas fanaan lama dhihi karo. Waa fanaaniin isu tegay isagoo keligii ah. Marka fanaankaas fanaaniin badan baa ku dayda, jecel in uun inay heerkiisa ay gaadhaan.
Si fiican.
Midda kale waa fanaan Ilaahay muuqaal iyo bilic, ma garanaysaa, in rag in la amaano ma fiicnay, laakiin qofku wuxuu yahay in la sheego wanaagsan.
Oo lagu tartami kara dee, caalamka loola tegi kara dee. Qof dee caalamka macnaha
Qofka intii la hor istaajin kara dee la odhanayna waxaan muxuu ahaa xootiga waag oo caadiya dee wadaya Afrika aan ahayn weeyaan, oo diyaarsan oo dhisan oo murqale. Marka fanaankaas koowaad saasaan uga baxayaa. Fanaanka labaad.
Number 10. Ku soco.
Lambar 10.
La deg.
Halkaas fanaanna maaha, fanka khasaaro ku jooga. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Wuxuu ku heeso waa waxa ciyaalka yar xaafadu ay ma garanaysaa ay ku hadlaan ciyaalka macal murti dhaama. 2-3 sano jir haddii fanaan laga dhigo, kaasaa ma garanaysaa dhaama. Furtubulbulaarka ka codweyn kaas. Wax alla yahay wuxuu isku hayo oo Ilaahay abuurtay malaha, ma garatay? Kaasni oo faladegan baa cidlo uga tegaya. Fanna meesha kuma hayside, muusiga aanu dhegaysano bilaa heesa iska soo saar, marmarka qaar ka dhexdhe hees dhan aan kusoo daray lagu kala wada markaa.
Waayahay, daawadayaashu way la socdeen. Number 9, legendka uu legendka dhaafay ee codkiisa halaasiga ee dadka lala shartay karo ee ninkan noo sheegay waa Socdaal.
Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Cid lama shirkey karo kaas. Kaas inuu fanaan yahay la caawinaya lama kala garan.
Quruxda fanaan Oo stage lala koraayo indhihii.
oo maarata stage lala koraayo.
Waa fanaan, waa fanaan.
Haye, qofka kasoo jeeda ama
Waayahay, number 10-na waxaa noogu xusnaa uu la degay oo fartumalbalaarka ay ka fiican tahay uu sheegay oo faladegan dhulka ugu tagayo, Xasan Aadan Samatar.
Laa ilaaha.
Ila Allah Maxamed rasuulullah. Inaad ardumayda fiiri, kan waa barnaamij caadi ah. Kas weeyaan, ninkan waa prank. Qofka ammaantidna qofka ku aadinaya, qofka caydidna qofka ku aadinaya. Anigu waan ka sheegay barnaamijkiisa. Anigu barnaamijka waan ka
Daawadayaasha waa la socdeen. Nambarkii markaan soo saareynay sawirkaa dul saaray.
Part two sameynanay, yani part two igu bilow.
Part two baa lagu bilaabay.
Dambe igu bilaaba. Haddaan marka inta ku joojino.
Ma jirto, ka dhuumanayaa.
Su-aasha saddexaad waa qaadanay.
Part two hadday rabtaan
Haye.
Ilaahay ma part two noqoto.
Haye.
Ilaahay ma muuqaalku gaaro 40 daqiiqo.
Haye.
Waa laba magaalo oo dunida ku yaala.
Haye.
Waxay ku kala xusan yihiin nambarada 11, 12. Magaalana waxaad u dooranaysaa inaad ku noolaatid oo waxaad leedahay magaalo barwaaqo raaxe oo kan oo kan oo adi iyo amaan. Magaalada kalena dee la deg, magaalo oo isugu yimid waa oo dhan garac oo dhan iyo dheh.
Nin qoy horta biiska ma dhowro ku jiraaye.
Dhiiqada waa gashay.
Niyahow horta magaalada 10aad Soomaali.
11 iyo 12.
Tan dambaan qaadanaa markaa tahay.
Tan dambaa qabsatay.
Haa.
12aa qabsatay.
Haa.
Hay.
Taasaan soo hormarinaa. Magaaladaas dadka ku nool xitaa waxaa la sugi la'yahay oo keliya malago inuu u imaado ay dhintaan bis. Jannada kabaha ay dharkay wataan lagama siibayo. Dalaq waa magaaladaas habeen iyo maalin roob baa ka da'o. Magaaladaas qof walba wuxuu niyeystaa inuu tago.
Magaalada.
Magaaladaas waa magaalooyinka caadiga ma aha dee, magaalo Ilaahay barakeeyey Oo annagana maaragtay dee annagana maaragtay aan aaminsanahay waay.
Laba magaalo waa caadi.
Marka magaaladaas waxaan dhihi lahaa aniga iyo inta aan jeclahay bo iyo dhammaan Soomaalida bo, Ilahay magaaladaas hana geeyo. Ilahay magaaladaas hanagu dilo. Magaala kus kalaa kusoo hartay. Magaaladaas kale wax lagu noolaan karo ma aha. Naagoodu way iska qaqaawan yihiin. Waxa waaye munkarka dee waa dhaqan ay u tahay. Waxa waa roob kama da'o, biyo xoogay ku keenaan. Waxa waaye olole 90 kuu shidan, lacag walba dii lagu soo diro meesha dhan dadkii waxa waaye waxba kuma deeqayaan. Waa magaalo la habaaray. Anagana inta aan ka habaarayna waaye, anigana inta aan ka habaarayo waaye, annagana yaanan dhihinay qaladaan geli kara, waa saasnaan karaa. Haddaan saxsanaado maanta tan igu aadi, wallahi ahlu culamaa ilaha alaabta looga marka Ilaahay naga cabso. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo labadaas magaalo ani saasaan dhihi lahaa, intaasaan kusoo gogobina, ma kusii dheereenaya, wax kalaan dhihi lahaa, laakiin dee ma garan.
Labada magaalo ee aad noo ammaantay, magaaladii aa ammaantay iyo magaaladii aad tiri dee waxaga magaalada aad noo ammaantay 12 ku xusan waa Talaabiib, caasimadda Israa'iil.
Laa ilaaha.
Caasimadda Israa'iil. Magaalada 11aadna oo aad ku tuftay oo asaa gashay waa Maka Almukarama.
Okay. Ani barnaamijka waan ka shakiyay mar hore.
Hal qof
Marka wixiisa wallahi billahi talaa ciyaar waa wallahi.
Lix su'aal, lix su'aalaa soo diyaariyey.
Ma hal qof xataa ma la saxo. Ma in la saxo soo ma xataa hal mar soo in la saxo ma.
Lix si su'aalaa soo diyaariyey.
Soo in hal mar xataa qof
Saddex iyo saddexdii hal qof saxay.
Ana weli maanta number one, number one aan qabsanaya, mid ku aado total.
Anigu waan kala bedelay maanta dhinaca ka hore ka dambe ka horaan ka dhigay.
Marka asxaabtayda, wixii qaladaa naftii shaydaan, wixii waxba ma sixin ilene, wixii aan saxay ma dhihi kariye, raali noqda.
Wuxuu barnaamijku ahaa.
Wixii barnaamij uu ahaa.
Ilaahay wixii dembi ha naga dhaafo. Saasaa idin leenahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Odayaasha dhiiqay ku jiraan yaan loo qaban.